Kani waa buseejada magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, gaar ahaan buseejada ay ka baxaan gawaarida aadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddiga gaadiidleyda magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku dhawaaqeen nidaamka kala xidaynta gawaarida, taasoo ah in maalin ay baxdo burbukista, maalinna ay baxdo noohada, taasoo ah nidaam aad u wanaagsan, islamarkaana mashquulkii badnaa iyo kala jiidashadii shacabka ay halkaasi ka baxday. Haddaba qaar ka mid ah guddiga gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen nidaamkan inuu aad u anfacayo, islamarkaana ay aad u soo dhaweynayaan.
Waxaan ahay darawaliinta ku shaqaysa gaadiidka, ma fahanteen? Dadkana aad u weyn ee bulshada ay wada yaqaanaan, oday saqiir iyo kabiirbo. Marka hadda A E B C laga dhigi magacii Xamar ay haddana baawartii meel kasta A E B a laga wada dhigay. Yaa marka mootooyinkii Xamar dadkii ay kusoo sheeg qaateen A E B A E B. Nidaamka kaliya lagu sameeyey waxaa waa gaadiidka waa mar inuu shaqaysto Nooho, marna ay shaqaysto Barbukis. Shacabka wallaahi bilaahi aad aad ay ugu faraxsan yihiin shacabka. $16 in laga qaato oo marna Barbukis ay ku raacaan, marna noohooyinka ay ku raacaan. Nidaamka waxaa keenay guddiga gaadiidleyda aa nidaamka soo saaray iyo iskaashatooyinka inay wada tashteen ayay isku wada imaadeen. Maanta waxaa shaqaynaysa B B B waxaa loo bixiyay Noohada waa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cismaan, ka tirsan gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe, kana shaqeeya Xamar iyo Jowhar. Nadaamaan suubsannay oo A E B kana shaqaysanno, wax dhibaataa kuma qabno, aadaan ugu wanaagsannahay, waa ku ceeshnaa, wax dhibaataa kama qabno.
Maxaa farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda?
Markii hore fawday ahayd, fawdadii waan ka nimid, nadaamaan suubsannay, adduunkuna nadaamaa ka shaqeeya, nidaamkaasaan ku ceeshnaa.
Waa tahay, shacabka hore ayuu soo
Shacabkuna aad bay u hambalaynayaan, sababto ay tahay awal dadkii meel ay u raacaan ma leheen, boostajadu way burburtay. Kadib macdamaa nidaamkii la suubiyey, dadkii hadda sidaan arkaysay u baxayaan.
Nidaamka marka muxuu uga duwan yahay kii hore haddii aad fiiriso?
Kii hore dee maamul Qarashahaan waa sideedii, waxba isma aanay bedelin.
Qarash ahaan ka fiiri.
Marka xilliyada roobka keliya ee lacagtu ay korortaa, xilliga jilaalka waa sideeda caadiga ah awal lagu qaadi jiray.
Waa tahay, maanta ayaa shaqaynaya?
Maanta waxaa shaqaynaya B.
Adigu
Noohaleeyaan ka mid ah gaadiidka hadda oo noohada hadda ku jirto tookadan leh.
Dhankooda waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa sheegay in nidaamka aad u wanaagsan, islamarkaana mashquulkii badnaay iyo kala jiidashadii shacabka ay halkaasi ka baxayso.
Magacayga ku saabsan Maxamed Cali Cabdiraxmaan ayaa maanta ku sugan magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, ayaa maanta ku soo dhawaaday bosteejada gaadiidka loo raaco magaalada Muqdisho oo isku xirka maanta uu sameeyey sida loo yaqaano gaadiidleyda. Waan ku faraxsannahay maanta, insha Allah waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Gutaale, warbaahinta Risaala, magaalada Jowhar.